Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ka soo dejisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa muddooyinkii lasoo dhaafay xabsiyo ku yaala dalka Raashiya. Muwaadiniintan ayaa diyaarad sida waxay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona tiradoodu ay ka koobnaayeen ilaa iyo 16 muwaadiniin oo ku xirnaa xabsiyada dalka Raashiya. Muwaadiniintan Soomaalida ayaa doonayay in ay Raashiya ay kaga gudbaan qeybaha kale ee Yuruba, waxaana u suuragelin safarkooda ku aadanaa in Raashiya ay ka gudbaan, hase yeeshee waxay la kulmeen xabsiyo in lagu xiro kuwa ku yaala dalka Raashiya. Mid ka mid ah muwaadiniinta maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uuna ka warbixiyey safarkiisa iyo sidoo kale halkii ay ku xirnaayeen.
Waxaana dhallinyaradii aani tagday dalka Raashka, dalka Belarus aani tagay. Belarus ka soo baxa dhankaas iyo Raashkaan markaas sii tagay. Inaa anaga meesha kasii baxnaa rajadeena ahayd, wax dhoofitaan ma lahayn, laakiin rajaa meesha ka lahayn oo ah waddadaas dhankaas sii fiila inaan sii marno. Marka waa kaasa. Waxaanaan tir ahaan anaga 14 ruux aan ahnay. Marka waa kaasaa, 14 ruux oo Soomaali aan ahnay oo dhalinyaro ah oo hadda soo laabatay. 100%, 100% dhalinyaro kale ku jirto. Insha Allah anna waxaan rajayn doonaa inay si nabad ugu soo baxaan. Ilaahay aan ugu barya inay ka soo baxaan. Nin dalkiis ku soo laabtay rajo la'aa ka baxay waa dareemi kartaa wuxuu dareemaya, saaxib macaan, ma fahantay? Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa mar kale iyo khayr kale, insha Allah.
Intaasi kadib, agaasimaha waaxda jinsiyadaha qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey muwaadiniintan maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Raashiya.
16 qofood oo Soomaaliyeed oo dalka Raashiya ku xiraa, xabsiyada ku jiray oo ay dowladdu u gurmatay. Runtii waxaa ka go-an xukuumadda dan qaran dowladda Soomaaliya in dadkeeda ku dhibaataysan dibadaha oo xabsiyada ku jira iyo meel walba ay joogaan, wasaaraddeeda arrimaha dibadda u xilsaaran ay iska xilsaarto dadkeeda meel walba ay joogaan. Waxaa jirta in dad Soomaaliyeed oo ku xirnaa ka yimid, tegey Yugoslovakia iyo dalal badan oo Belarusia maray, oo markii dambe tegey Russia tegey, oo xabsiga Russia ku jiray muddo bila, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdhiya wiilal isugu jira oo aada ugu rafaadsanaa meeshaas ay wasaaradda arrimaha dibaddu iska xil saartay, iyadoo la fulinhayo tacliimaadka uu bixiyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar ayaa wuxuu ahaa si deg dega arrintaa in looga howlgalo, dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysanna sidii wax loogu qaban lahaa loogu qabto laguna soo celiyo dalka.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.